Kadib geeridii halyeygii weynaa ee ciidamadii Puntland maanta ka shahiiday, Jenaraal Qalyare, xaaladdu waa sidan.
Soo shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morocaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu diin gaarsiinaynaa oo ina laayaan.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee geerida ka dhalatay, cidda la dhimatay oo faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan, iyo qaabkii qaraxa loola eegtay, xilliga la aasayo oo la shaaciyey, iyo sidoo kale fariin loo diray dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, abaal gooni ah ayuu jenaraalku ku lahaa dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya hadda maamulka u dhisay markii ay ku jabhadaynayeen magaca SSC Khaatumo. Waxaana ka markhaati kacaya arrintaas Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa kan.
Gobol ay ka wada yimaadeen ma aanaan arag, Nugaal mooyaane. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guurti geesiya iyo janan 50 tigna ka agaar u wata iyo wiil dhimashaba inay jirto uusan aqoon. Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimuu wadan jiray ama geesinimuu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay.
Sidoo kale jananka Allaha u naxariistay ayaa isaguna xilligii uu gurmadka u aaday xilligii Hiil Harti isagana arrintan yidhi.
Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal, waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM.
Guud ahaan arrimaha iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse ugu horreyntii u ducee geerida Allaha u naxariistay ama u tacsiiday oo u ducee geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Qalyare, ninkii wanaagsanaa ee haliyeyga ahaa, islamarkaana ay xusid mudan tahay in isagoo dhaawacmay, caloosha dhaawac ka gaaray, inta baxay Hindiya tegay, 50 cisho keliya soo maqnaa, isagoo calooshiisii tolan tahay dib ugu laabto furimaha hore ee dagaalka, ballan uu qaadana ka dhabeeyey oo ah inuu nafta u huri doono dadkiisa reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ninkii waa baxay, ninka haliyeyga ah ayuu ku suntan yahay. Haddaba u ducee inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Fariintan meel dheer gaarsii, sidoo kale halkana kusoo biir, saaxiib, si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay sidii aan hore idinkugu tabina, waxaa maanta geeriyooday oo Ilaahay tiisii ka dhigay, Allaha u naxariistay, jenaraalkii weynaa ee howlgalka Calmiska Puntland u qaabilsanaa, sidoo kalena ahaa nin soo shaqeeyay waqti iyo waayo fog, dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ka mid ahaa saraakiisheedii, Jenaraal Qalyare oo ku geeriyooda maanta buuraha Calmiskaad. Qarax miinaa lagula eegtay meel la yidhaahda Dazaan oo ka tirsan gobolka Bari, isagoo waa waajibkiisii shaqo gudanaya. Waxaa la dhinta, Allaha u naxariistee, ninka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo Maxamed Hiitaye, wuxuuna ahaa darawalka wada jenaraalka ee gaariga ku wada. Labadoodii ayay geeridu asiibtay iyagoo ku baxay gacanta kooxaha argagixisada ah, laakiin waa ay shahiideen oo xaqiiq waxaa ah inay shahiideen, maadaama ay dadkoodii iyo dalkoodii difaacayeen, diintoodana ay difaacayeen. Allaha u naxariiso. Taasi waa taa. Hadda waxaa la shaaciyey xilligii la aasayo, waa usoo laaban doonaa, laakiin ninka halkan idinkaga muuqda waxaa la yidhahdaa Axmed Hurre. Wuxuu ka tirsan yahay guddiga taakulada ee ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad. Wuxuu ka markhaati kacayaa wanaagiisii iyo wixii ka dhexeeyey iyo wuxuu ku ogaa. Bal aan isla daawana ninkan iyo wixii uu sheegay.
Soo shaqeeyey ma ilaawi karo geesinimadiisa iyo halyeynimadiisa iyo nabadoonnimadiisa iyo kartidiisa. Saacad walbaan wada hadlaynay. Waxaan ka xumahay argagixiso daalimiina oo dhulkeenna ku soo duushay, oo Turki ah, oo Morocaan ah, oo Siiriyiin ah, oo Tanzaniyaan ah, oo Etoobiyaan ah, oo cadow ah, oo dhulkooda gaalo joogto inay dhahaan reer Puntland baanu diin gaarsiinaynaa oo ina laayaan. Waxaa iiga sii daran kuwa reer Puntland oo jawaajiista ah oo la shaqaysanaya oo raba inay habeen iyo maalin dhagar ciidankeenna kula dhex meeraystaan. Axmed.
Waa u aaraynaa jenaraaladii kaloo dhintay, waa u aaraynaa saraakiisha dhimatay, waa u aaraynaa, waa dagaalamaynaa. Sow ma dagaalamayno? Sow ma dagaalamayno? Beenaalayaasha iyo tuugta iyo kuwa dacaayadaha ciidankeenna la dhex meeraysta looma baahna. Waxaa la rabaa inaynu u jahaysanno Puntland sida sharafta Axmed Qalyare ugu dhintay inaynu ugu wada dhimanno. Axmed kun Axmed oo hoolakan inta fadhidaa waa wada Axmed, oo hoolakan inta fadhidaa waa wada Qalyare, oo waa wada geesi. Tababaraa qaadataan keliya u baahan tihiin. Sow sidaa maaha? Dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa difaacaynaa, dadkeenna waa difaacaynaa, diinteenna waa difaacaynaa. Argagixisona naga adkaan mayso, laakiin gaadmada iyo fulaynimada iyo dhagarta ay maleegayaan waa ognahay, waana uga adkaan doonnaa Ilaahay idankiis. Xabadaha dhumaalaysanaya oo dhigaaya qaraxyada oo aasaya miinooyinka waa soo dhammaan doonaan Ilaahay idankiis. Innaguna waxaan ahaan doonnaa kuwa gacanta sare yeesha. Axmed Hindiyuu aaday, isagoo buuraha fuulayaa calooshu dilaacday. Dadku ma aqaan inay og yihiin. Caafimaad baanu Hindiya ugu qaadnay, isagoo aan nasan oo tolliinkii caloosha ku yaal buu halkaa ka baxay. Axmed dadkiisu waa ogaayeen, sharaf iyo karaamuu ku dhintay. Waxaynuna ka dhigi doonnaa hero, waxaynu dhisi doonnaa taalladiisa, waxaynuna u aqoonsanaynaa halyey qaran isaga iyo intii Puntland ka baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasu waa taa. Dhinaca kale, waxaa yacni la soo saaray oo la iclaamiyey waktiga la aasaayo jananka, Allaha u naxariistay, iyo meesha lagu aasaayo. Fariintan ayaana loo dira bulshada.
Janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa airportka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya, waxaan ka daba odhanaya halkaan uga tacsiyanaynaa maantay oo ku dhintay geeri naxdin leh oo ka dhacday Dhasaan. Waxaa ku geeriyooday maantay halyey qaran, janankii guuta labaad xukumay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beerihii jannada beer ka mida inuu Ilaahay guri uga dhigo. Waa dhiman lahaa, waa la dhimanayaa. Waxaan isleeyahay meeshaa meel ka fiican oo ku dhiman lahaa inay jirin baan isleeyahay. Qadartiisii baa noqotay, tiisii baa noqotay. Inkastoo annaga garabkii nagu banneeyey oo aanu jeclaan lahayn inuu ayaama sii joogo, laakiin wakhtigii baa wakhtigaa noqday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ehelkii, carruurtii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, wiilashii, gabdhihii iyo eheladii kale oo Mahdi Cabdi Cali Qarjabo walaalkiisii uu dhinac taagan yahay hadda. Samir iyo imaan Allah ka siiyaan leeyahay, samir iyo imaan Allah ka siiyo. Annagana anigu dadka loo reer Puntland oo dhan baan u taxsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo, Allahna u naxariisto. Waxaan isleeyahay wax weyn baa maantay geeridiisu nagu ahayd, laakiin waa loogu talagalay, waqti loogu talagalay buu dhintay. Samir iyo imaan Allahna ka siiyo. Dadka reer Puntland oo dhan baan uga taxsiyeynayaa oo anigu aan ku jiro, weliba aan buddigihiisa saaxiibkay uu ahaa, gaarka ahaa oo ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Meel fiican buu ku dhintay, halyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Waxa uu ahaa wax laga sheekayn karaya ma aha, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taxsiyeynayaa si gaara carruurtii uu ka dhintay. Waxaana isleeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilahay idankiisa agoon ma noqon doontaan. Haddaa aabbihiin weydaan, wax kale ma waayi doontaan, wixii kaloo u baahdan waad heli doontaan haddii Alla idmo. Inta la noolaya dad baa idinka dambeeya. Intaas markaan idhaahdo, intaasaan kaga soo gudbaya. Mar kasta waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa airportka Garowe.
Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyanaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan ka daba odhanayaa cadowga Axmed Cabdi Cali Qarjab geeridiisa ku naxay, ka farxay, gudaha ama ha jooga ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda ha joogeen, kuma farxi doonaan. Kuwo kale Axmedo badan ayaa jooga, waana waxa weeye wayna ka qoomayn doonaan. Meel kasta ha jooga, ama Calmiskaad ha joogeen ama gudaheenna ha joogeen, way ka qoomayn doonaan kuwa ku faraxsan, kuwa miinada dhigay iyo kuwa.
Waa hagaag saaxiibayaal. Dhinaca kale, jananka Allaha u naxariistay xilligii Hiil Harti ee ciidamadii SSC Khaatumo ay garabka u baahnaayeen ee ay dagaalka kula jireen ciidamadii kale ee Somaliland, jananku ayuu abaal badan u galay, isagoo gud ciidan dhan uu hogaaminayo uu halkaa tegay. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xilligaa waxa uu yidhi aan isla daawan.
Gobol ay ka wada yimaadeen ma aanaan arag Nugaal mooyaane. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, guurti geesiya iyo janan 50 tigna ka agaar u wata iyo wiil dhimashaba inay jirto uusan aqoon. Guurtida geesigii waa Qalyare. Raggu ama guurtinimuu wadan jiray ama geesinimuu wadan jiray, nin labadaba isku darsada ninkaasaannu aragnay.
Jananka ayaa isaguna xilligaa ereyadan yidhi.
Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal, waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisaa dhacay. Nasiib wanaag, maanta oo ay bishu 25-kii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaa Ilaahay nagu guulayay inaannu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar ku taaglaynaysay.
Waa hagaag saaxiibayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ninkaa wanaagsanaa ee halyeyga ahaa ee ciidamadii Puntland howlgalka ku hogaaminayay ee waqti dheer yacni ku jira howlgalka ee ku dhaawacmay ee calooshu dilaacday ee caafimaadkiisii markii lasoo yacni asigoon xitaa si fiican u bogsan oo calooshii weli tolan tahay ku naqda furimaha, maantana tiisii ku asiibtay. Ummadda reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waan kaga tacsiideynaynaa geerida haleesha halyeyga ciidamada Soomaaliyeed hogaanka u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iman buuxa eebba ha ka siiyo. Daawada adiguna usoo ducee, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.